Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV kuu soo gudbanaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan oo ku eegi doono waxa ugu waaweyn: maxaa ka soo baxay waanwaantii wafdiga Kenya ka socda ay ka wadeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Taliyaha sirdoonka dalka Kenya Nurudiin oo ku biiray iyo kulankii ugu dambeeyey dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigan dhexdhexaadinta, warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Arrinta mas-uuliyiinta iyo wariyaasha laga xiraya barta Facebook oo aada u xoogeysatay iyo dowladda Soomaaliya oo war lama filaana ka soo saartay xilli madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland laga xiray iyaga qudhooda Facebookii ay markaasi lahaayeen, warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qalqal xoogan soo wajahay kadib soo jeedintiisii ku saabsaneed in kursiga xukuumadda la siiyo Lafta Gareen, maadaama ee Xamse Cabdi Barre uu war ka keeni waayey Jubbaland iyo Puntland, iyo sidoo kale care xoogan iyo kacdoon ka dhashay dhallinyaro ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo xalay lagu rasaaseeyey magaalada Muqdisho maray u dabaaldegayeen maalinta markaasi ee beesha ay ka soo jeedaan. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya: maxaa ka soo baxay waanwaantii ku saabsaneed in Axmed Madoobe iyo sidoo kale loo kala dab qaado dowladda dhexe Soomaaliya? Taliyaha sirdoonka dalka Kenya Nuuraddiin Xaaji ayaa dib uga biiray wafdi markaasi xalay gelinkii hore gaaray magaalada Muqdisho ayuuna ku jiray, waxaana kasii horreeyey xubno ay hogaaminayeen Ambasador Maxamed Cabdi Afey iyo sidoo kale Maxbuub Macalin iyo wafdi kaloo la socdo ka yimid magaalada Kismaayo, Jubbaland. Taliyaha sirdoonka dalka Kenya oo ka baxay garoonka Jomo Kenyatta xalay maqribadii gaarana magaalada Muqdisho ayaa dib uga biiray waanwaanta ku saabsan ee in xal loo helo xiisadda dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland. Ma jiro war rasmiyo hadda ka soo baxay labada dhinacba iyo dhexdhexaadayaashii ku saabsan, yacni go-aan hordhacoo laga gaaray. Kulankii ugu horrey waxuu dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo wafdigan, wax natiija lagama gaarin oo wuxuu ku soo dhammaaday natiijo la-aan, sidan ku sheegnay wararkeenii horeba. Wafdigan ayaase u gudbay iyaguna madaxweynaha xafiiskiisa oo xalay gelinkii hore isaguna uu soo gaaray magaalada Muqdisho kadib shir uga qayb galay caasimadda Sacuudiga ee Riyaad. Madaxweynaha oo xalay 8-dii fiidnimo soo gaaray magaalada Muqdisho ayay xafiiskiisa ugu tageen saaka wafdiga labada dhinac ee markaasi dhexdhexaadinaya ee Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Inkastoo hadda war rasmiya oo ka soo baxay labada dhinacba uusan jirin, laakiin ilawareedyo hoose ayaa waxay Suldaanka TV u sheegeen in weli la kala taagan yahay bilowgii meeshii la kala joogay oo ilaa iyo hadda wax natiija oo la gaaray aysan jirin, wallow wadahadalku uu sii socdo, welina markaasi dhegta kor loo hayo la sugayo natiijada ka soo bixi doonto. Laakiin wadahadalkan markii wafdigan ay soo gaareen magaalada Muqdisho, waxa ay Axmedoobe kula dardaarmeen kulana ballameen in uu joojiyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqa doorashada, haddii ay tahay shaacinta jadwalka doorashada oo la qoray laakiin ay ka dhineed oo kale in la shaaciyo, iyo haddii ay tahay in guddiga doorashada war ku saabsan doorashada ay ku dhawaaqaan. Arrimahaasi Axmed waa u hoggaansamay oo ma jiro wax jadwal doorasha oo la shaaciyey dhinaca Jubbaland, wallow dhaqdhaqaaqyo hoose ay ka socdaan magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland. Wafdigan ayaa la soo warinayaa ee u kala dabqaadkooda arrimaha ku saabsan khilaafka doorashada oo Xasan Sheekh uu u qoor dhiibtay dowladda Kenya inay soo farageliso ayaan la ogeyn natiijada ka imaan doonta. Warar hoose ayaase sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay suurtagal tahay in isaga uu tago magaalada Kismaayo ee Jubbaland, sida warar hoose sheegayaan. Weliba wafdigan oo la socda inay tagaan ayay u badan tahay, ilawareedyo ayaa sidaas u sheegay Suldaanka TV, wallow warkaasi uusan xooganeyn. Sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha dhaqdhaqaaqyadii ka socda ku wajahnaa Jubbaland ayaa iyagana la qaboojiyo hoos loo dhigay. Wafdigan ayaana u sheegay labada dhinacba in inta go-aan laga gaarayo ama iyagu gacantay ka taagayaan ama natiijo laga gaarayo in la joojiyo dhaqdhaqaaqa ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xamse Cabdi Barre ayaa dhowr mar isku dayey inuu markaasi isagoo indhayo dhaga lahayn uu ka dega magaalada Kismaayo, wallow arrintaas culeyskeeda ay leedahay. Haddana wafdigan ayaa markii ay tageen magaalada Muqdisho u sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda in xiisadda la qaboojiyo oo dib loo dhigo, yacni arrimaha duulaanka iyo sidoo kale arrimaha carada leh.
Arrintaas ayaan ka dhigan, sida warbixintu sheegayso, inay suurtagal tahay sidii waawaantan natiijo looga gaari lahaa, wallow dad badan ay isweydiinayaan yacni natiijo laga gaarayo inaysan muuqan, laakiin laga yaabo in xubnahan ay go-aankooda labada dhinac kala gaarsiiyaan oo kale. Fariinta ugu dambaysa cidda laga sugayo waa wafdigan uu hogaaminayo taliyaha sirdoonka Kenya oo gadaal uga biiray kulanka ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mana muuqato natiijo dhaba oo hadda bannaanka taalo la wada ogyahay, wallow uu kala dabqaadkan laleeyahay waxaa lagu laabanayaa Kismaayo. Go-aankana marka Kismaayo lagu laabta kadib ayaa lagu dhawaaqi doonaa natiijadiisa. Wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, oo isha ayaan ku hay doonaa. Dhinaca kale, arrinta Facebooka iyo wariyaashii horey looga xiray iyo dadka markaasi arrimaha siyaasadda ka hadla, waxaa sidoo kale kusoo biiray in laga xiro madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, bartiisii Facebook hawada laga saaro, iyo sidoo kale in laga xiro madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintaasi care xoogan ayay dhalisay, tuhunno xoogan ayaa sidoo kale ka dhashay. Dad ayaa qaba in wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala mar uu tagay dalka Maraykanka uu heshiis la soo galay shirkadda Facebook, wallow aysan suurtagal ahayn in shirkadda Facebook lagula heshiiyo in siyaasiyiin madaxweyneyaal gobol ay ku jiraan inay Facebook ka xidhaan. Arrintaasi waxaa ka dhashay hadalhayn. Dowladda Soomaaliya waray ka soo saartay, Puntlandna waxay mas-uuliyadda arrintaasi dusha ka saartay dowladda dhexe Soomaaliya oo ay ku eedeysay in iyadu ay ka dambayso inay markaasi la xiro akoonadii baraha bulshada ay ku lahaayeen madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale wariyaal mucaaradkuwa dowladda. Inta yar ee lagu daray oo muxaafadka dowladda ku ahaa waa in lagu qurxinayay oo indhaha bulshada la isaga jeedinayay. Arrintan oo dood xooggan ay ka dhalatay tallaabadan lagu markaasi beegsada baraha Facebook dad mucaarad oo ay markaasi lahaayeen oo ka soo horjeeda dowladda. Dadka qaar ayaa laleeyahay, yacni dadka dowladda taageera ayaa iyagu loo badinayaa inaan laga xirin barta Facebook oo iyagu ay hawada ka saareen, iyagoo markaasi ku aanaynaya in iyagana la beegsaday. Arrintaas ayaana u muuqata mid markaasi suurtagal. Dadka qaar dhimashaa loo diiwaan geliyay inay dhinteen, laakiin qaarkood waa ku guulaysteen inay soo ceshadaan. Dadka laga xiray bogagan oo isugu jira siyaasiyiin, wariyaal caana oo aada u dhaliili jira dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan. Arrintan waxay dhalisay walaac xooggan iyo jihada la aadi karo iyo eedeymo loo jeedinayo dowladda dhexe Soomaaliya oo la xiriira ciwaanada shakhsiyaadka laga xirayo. Wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Puntland oo war-saxaafadeed soo saarta waxay sheegtay in arrintan ay ka dambayso Villa Soomaaliya, isla markaana si gaara loogu beegsaday dadka ka soo horjeeda dowladda ee mucaaradka kuwa, cadaymana ay hayaan siday ku sheegaan warbixintooda. Waxaa mas-uuliyad darra iyo xadgudub markaasi ah in la isku dayo in la aflagaadeeyo ama la afgembiyo aragtiyada, toosinta iyo tilmaamaha ee ka imaanaya bulshada Soomaaliyeed, loona adeegsado qolooyin burcad interneta oo kasoo markaasi qaba aragti gaara, kuwaasoo beegsanaya mas-uuliyiinta iyo shacabka ka soo horjeeda aragtida siyaasadeed ee kalitalisnimada ee dalku u horseedayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo muujinaysa dulqaad la-aan Xasan Sheekh Maxamuud iyo aragti maqal kasta oo ka duwan aragtida ay markaasi qabaan, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ee ka soo baxay dowlad goboleedka ee Puntland. Intaasi kadib waxaa arrintaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo beeniyey in dowladda Soomaaliya beegsatay Facebookyada dadka mucaaradka kuwa dowladda Soomaaliya. Wuxuu intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya ay ka shaqayso horumarinta xorriyatul qowlka, isla markaana ay markaasi qawaaniin ku dhisan tahay. Arrintaasina marnaba aysan jirin, dowladda Soomaaliya wax luga aysan ku lahayn. Waxaasi waxba kama jiraan, waa war iska kutorakutayno iska raqiisa. Dowlad Soomaaliyeed waxay ka shaqaysaa waa inay xorriyatul qowlku hormariso, waana dowlad qawaaniin ku dhisan, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala. Haddii dowladda Soomaaliya iska fogaysa arrintan, ayaa haddana waxaa markaasi la isweydiinayaa cidda ka dambaysay weerarka lagu qaaday Facebookyada dadka mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta, wariyaasha iyo dadka markaasi ee ka hadla arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ama dhaliilo dowladda. Dad markaasi baraha bulshada ku qoray warbixinno arrintaasi ku saabsan waxay sheegeen in arrintaani ay tahay mid dowladdu aysan ka marnayn inay kaalin ku leedahay. Sababtana waxaa lagu sheegay dadka la beegsaday Iyo waxay ka hadli jireen in markaasi loo diiwaan geliyey, qaarkoodna dhimasho, qaarkoodna hawada laga saaraba barihii ay lahaayeen. Arrintaasoo dhalisa walaac iyo sidoo kale inay tahay arrin aad markaasi isha loogu hayo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa soo wajahay qalqal xooggan. Wararkeennii horena waxaan ku sheegnay in xitaa uu jiro shirqool iskuday lagu weerarayo Cabdiraxmaan, wallow arrintaas dowladduna aysan ka hadal, war hadda bannaanka yaalana uusan jirin oo ku saabsan arrintan, laakiin in Cabdiraxmaan markaasi beegsi lagu hayo taas waa xaqiiqo. Arrimaha lagu heesto hore ayaan uga hadalnay. Waxaa sidoo kale jira inuu soo jeediyey inuusan jirin ra-iisul wasaare matala beelaha Daarood, sida isagu hadalku dhigay, waxaana uu yidhi ha la siiyo ninka xukuumadda hogaaminaya ee reer Koonfur Galbeed ama Lafta Gareen iyo maamulkiisa. Xildhibaankan oo aalaba qabta shir jaraa'id ayaa si xooggan u dhaliilay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aad og tihiin, qaranka Soomaaliyeed waxaa horay uga maqnay Somaliland, mar dhexe waxaa tareenka ka booday Puntland, maantana waxaa ka booday Jubbaland. Maxay macnaha xafiiska ra-iisul wasaaruhu soo kordhinaya dadkii lagu matelayaba haddaysan tareenka la socon? Sidaasi waxaa yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay isugu soo haray hal qoys oo uu kala jeeda Hawiye, waxaana markaasi uu kula kaftamay nin sida isagu uu sheegay maa reer Koonfur Galbeed la siiyo ra-iisul wasaare haddaan intaysan markaasi intaynaan isku soo harnay, sidee dowladnimo Soomaaliyeed lagu dhaqan geli karaa? Waa dooda Cabdiraxmaan. Xildhibaankan waxa uu sheegay in horay uu uga digay wadada uu Madaxweyne Xasan ku hogaaminayo dalkan, jidkan qardajeexa ee markaasi loo jooji maayo. Qof Xasan Sheikh uga khibrad badan ma jiree, aan aragno halka uu gaarsiisan yahay ama uu gaarsiin doono. Waa dooda xildhibaankan. Waxaa sidoo kale uu dhaliilay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, kuwaasoo ku sheegay inay yihiin odayaal laga sugayay inay dalkan badbaadiyaan ama isku baadigoobaan ee cadowgu isku baheystay, taasoo ku sheegay in si sharci darraa ay ula safteen Villa Soomaaliya, iyaguna ay yihiin odayaal lagu daba faylsanaa, laakiin iyagu iminka cid ku daba faylsanba. Xildhibaankan waxa uu sheegay in arrinta Jubbaland ay soo noqnoqotay, isagoo Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse ku markaasi caddeeyey in horay ay u taageeri jireen hanaanka Jubbaland ay ku qabsanayso doorashada dowlad goboleedka, haddana ay dhaliilayaan abay ka soo horjeedaanba, taasoo ku tilmaamay nasiib darro aada u weyn. Qodobkeenna ugu dambeeya, xalay dabaaldeg ayaa ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana dhiganaya dadka reer Koonfur Galbeed. Arrinta marka lama filaanka ee arrintaasi ku cusub ayaa ahayd in ciidankii booliiska Soomaaliya dadkii ka soo qayb galay xafladdaas ay jirdileen, qaarkoodna calankii ay ka qaadeen oo jeexjeexeen, qaarkoodna ay buudka kula tunteen. Arrintaasi la yaab ayay noqotay in dad Soomaaliyeed oo dhiganaya dabaaldeg ay markaasi lagula kaco fal noocaas. Ka hadli maayo dabaaldega nooca uu ahaa iyo waxa loo dabaaldegaya, laakiin waxaa ka horreeyey laba dabaaldeg oo muddo aan fogeyn oo bishii hore iyo bishan bilowgeediiba la dhigay, oo beelaha Hawiye qayb ka mid oo ay dhigteen, gaar ahaan beesha Xawaadle iyo beesha Murusade, oo isku soo bax xooggan laga sameeyey xarunta markaasi ee iskooska Kilomitr 4 iyo iskooska Taleex. Xalana waxaa lagu beegsaday dadkii reer Koonfur Galbeed oo isku dayay iyaguna inay munaasabadaasi dhigtaan. Su-aashu marka waxay tahay, maxaa kuwaasi xalaal ka dhigay kacdoonkooda, kuwaana xaaraan ka dhigay? Caro xooggan iyo falcelin ayaa ka dhalatay dhibaatadan Muqdisho loogu geysta dhalinyaro ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed oo maalintaasi ee ku sheega maalinta aas-aaska calanka ay u dabaaldegayeen. Ka hadli maayo calanka iyo dabaaldegiisa iyo waxa uu ku saabsan yahay, laakiin in kuwana la beegsado kuwana la soo dhaweeyo ayaa ah takoor iyo arrin aan markaasi la qaadan karin. Falkan oo ka dhacay agagaarka iskooska Kilomitr 4 ee magaalada Muqdisho ayaa sababay waxyeelo soo gaartay qaar ka mid a dhallinyarada isku soo banaanbaxay ee ka caraysnaa ciidanka ammaanka. Arrintan ayaa dhalisay walaac xooggan, waxaana ku soo baxay xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliya oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaasoo yidhi haddii reer Koonfur Galbeed cayaar u imaadeen waa la dhibaateeyey, hadday calankoodii u dabaaldegeenna waa la dhibaateeyey, lama ogolaanayo qofka markaasi dhacdadan ka dambeeyana waa in lala xisaabtamo sargaalkii amarkaasi bixiyey iyo askarigii fuliyaba. Waxaa sidoo kale kiiskan ka hadlay xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya dowladdii kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed, oo si weyn u cambaareeyey xadgudub uu sheegay in markaasi loo geystay dhallinyarada. Himilo Qaran Wuxuu si adag u cambaaraynayaa dhibaatada loo geystay dhallinyarada reer Koonfur Galbeed, iyagoo si nabada ugu dabaaldegaya ciidanka loo adeegsaday, halkaasina dhaawacyo ayaa markaasi dhibaatooyin xooggan ay ka soo gaareen. Himilo Qaran ayaa tilmaamay in si gaara loo beegsaday dhallinyarada Koonfur Galbeed, taasina ay tahay wax laga xumaado, maadaama munaasabadda noocan oo kalea ay dadka ka soo jeeda maamulada kale ay ku qabsadaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, Muqdishona ay tahay caasimad Soomaaliyeed oo beel gaara ama shaksi gaara uusan lahayn oo aysan u xirneyn. Himilo Qaran ayaa sidoo kale ku baaqay in lasoo qabto askartii ka dambaysay cadaadiskaas ee si markaasi looga qaado tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Waa wax laga xumaado in si gooniya markaasi loo faquuqo, loo beegsado dhallinyaro aan wax dembiya lahayn. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu ugu baaqayaa laamaha ammaanka inay tallaabo deg dega ka qaadaan ciidanka ku xadgudbay muwaadiniinta sida nabadgelyada ugu dabaaldegayay maalinta calankooda. Koonfur Galbeed ayaa marar badan ka cabatay dhibaatooyin loogu geystay gudaha caasimadda, waxaana sidoo kale la xasuustaa weerarkii lagu beegsaday ciyaartooydii xilli ee uu socdo tartankii ciyaaraha maamul goboleedyada, kuwaasoo qaarkood lagu dhibaatay ama lagu dhaawacay gudaha magaalada Muqdisho. Arrintaas oo iyaduna dhalisay markaasi caro xoogan. Wixii kusoo kordha wararkaas dib aan ka eegi doonaa. Wararka ku xigana doorashada Somaliland oo meel xasaasiya maraysa iyo shacabkii oo laamiyada tuban, iyagoo markaasi safaf dheerdheer ugu jira ninka markaas u arkaan inuu u qalmo hogaaminta 5ta sanada soo socota ee Somaliland ayaan ku faaqidi doonaa. Guulaha la filo karo, musharaxiinta makarafoonada isku weeraray iyo fariimaha ay direen ayaan faahfaahi doonaa, iyo saadaasha hordhaca waxa laga diwaan geliyey wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa oo muuqaalka ku xiga ayaan ku faahfaahi doonaa. Inala jooga.